Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warrama siitiin gabdho, ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka warrama. Alxamdulilah, anaada u fiicanaha, maasha Allah. Maanta waan ii soo laabtay. Xamdi, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Waan soo laabtay, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ii duubaa muuqaal yar oo gurigaan rabaa, maadaama xilliga qoraxda la gaaray, saa ujeedaanba, inaan mataqaanaa aan color yar oo qurux badan oo waqtiga qoraxda ku saabsan aan ka dhigo.
Saa ujeedaan gabdho, Jawigu waa isbedelay, jawi kalaan galnay, barafka kusii dhammaanaya.
Kala socda.
Marka waxaan rabaa inaan waqtiga cimiladan color yar oo qurux badan aan guriga ka dhigo, wax yarna aan kala bedelo, insha Allah tacaala, deep cleaning aan sameeyo maanta maadaama ay Axad tahay. Ee la socda, gabdhihii.
Hadda qadadeena waa saan before, waa lagu qurquraacday barkimihii adduunka halkaan ii kala daadsan. Waa bedelaya colorkaana ka bedelaya dahabiga, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kuraasta waan tirtira, waa hagaajina, dhulka waa huufareyna, ku horta qaadadaan bedelaa.
Miiska waa soo tirtira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan isticmaalayaa saxankan, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasaan dhigayaa geedkaas cagaarno weyna meesha usoo bedelay. Waxaan kaloo isticmaalayaa baasahan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan gelinaa ubaxaan. Ubaxaan ubax qoyan maaha, waa ubax qalalan. Waxaan kasoo gaday Ikeyaha, Ikea kasoo gada ubaxaan. Waa ubax qalalan, ubax qoyan maaha, gadaasha uga jeedaan. Marka baasaha ku dhex ridana ama geedka ubaxa waa kaa kiisaa marina. Waxaan kaloo haystaa tusbixi iyo geedkan saana dhowr isku labalaabaa. Saasaa u dhigtay. Maxaa kaloo gabdha haystaa? Waxaan haystaa dhaladan. Geedahan waa dhalo, saan waa loo dhigi karaa oo saan waa loo isticmaali karaa, saasay noqonayaan. Saanna waa loo isticmaali karaa oo saanay noqonayaan. Sidoo kalena waa loo isticmaali karaa gabdha oo saasay noqonayaan. Labada dhinacba, dhinaca adiga rabotid ayaa isticmaali kartaa. Laakiin maxay yihiin mataqaani? Waa dhalo, dhaladaas waaye. Maasha Allah, aaday u culus yihiin, culays badan yihiin. Mar hore waxaan ka galay dukaanka Elegant Yum la dhaho. Marka maadaama hadda xilligii foorkii la galay oo guriga loo baahan yahay in kalaro, maasha Allah, la dhigo kalarada waqtiyadan, ayaa soo qaatay. Markaasa kan kalena halkaan. Laakiin ciladooda maxaa waaye? Labadooda way isla egyihiin. Dhibka igu dhacay markaan dalbayaan qalday mujeediin, waa ilma adeero, labadooda waa isla egyihiin. Marka waa kaasa labadii waaweyneedaan dalbay, maasha Allah. Maxaa isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa labadan shumac, shumacaan iyo shumacaan kala isticmaalaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa, kaasaan dhigaa, maasha Allah. Shumacyada Norwayda waa horeysa jirtay, hadda waan weyne waayahan. Maxaa marka
Taakid hore dhigtay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan aa dhihi jiray. Waxaan soo qaadanayaa barkimaheygii. Waxaan isticmaalayaa barkimahan. Aan intuso barkimahan aan rabaa inaan isticmaalo. Waa barkimo damiso aada u qurux badan. Halkaana saanay ka yihiin, haddaa rabto ka isticmaali kartaa, waa saytuuni. Halkaana colorkaasi ka yihiin. Waa xilligan waqtigan colorada aada u quruxda badan in la isticmaalo. Guriga maasha Allah wacay noqonaysaa, iftiin doogdoog. Colorka cagaarano waa colorada ugu quruxda badan guryaha xiliyadan, waqtiyadan iftiinka mugdiga xilligan la isticmaalo aada uguma fiicna, laakiin waqtigaanu aada waqtigiisu oo la isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka. Saasaa barkinta dhexeysa, labadaas geesa ka qabanay, saasaa dhexda ka dhexe. Barkinta noocaa noqonaysana gabdhaha aan aqoonin Ikeyaha gado. Badanaa waxaan jeclahay inaan sheego dukaanka internationalka oo gabdhuhu ay meel kasta ka heli karaan. Ikeyaha gado. Barkintaan cadaanka aan soo qaatay. Haddaan wada cagaar ka dhigo way isku damayaan. Saddex cagaar waa haystaa, laakiin waa inaan cadaankaas ka dhigo, ku daro sida cadaanka usoo baxo, ma fahanta? Marka maasha Allah, saa ujeedaan barkimaheena waa soo dhiganay. Tana xoogaa umaleysa in qof ku jiro. Maasha Allah, waa kaa barkin qurux badan waaye, saa ujeedaanba, inaba caadi maaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya geedka weynaayo cagaarnaayaan soo qaatay. Maxaan sameynaa marka? Waxaan sameynayaa shumacaana kuu shidanaa, anaa kuu ka bilaabaa, sababtoo xitaa inuu kan ii shidmo waaye. Aada u caraf badan yahay shumacaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaayo. Sidaa tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waa ujeedaan qadasaan ka dhigay. Markasta xoogaa sheelarkaygaan tagaa, waxaan ka soo qaadaa wixii iga hore isku dardaraa. Barkiimaha waan dhaqaaleystaa, way ii xariisan yihiin, maasha Allah. Kalarkaas quruxda badan oo dooga ayaan meesha ka dhigay. Nalkeena sidii uu dahabi u yahay, muraayadu waa dahabi, laakiin maasha Allah kalarkan cagaaran ayaan ku daray, aada iyo aad ay ugu soo baxaysaa ujeedaanba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidii aan u sameeyeyna gabdha waa ila arkayseen iyo saan u yeelay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, kuwaan xoogaa inaan kala sikiyo ayay ku qurux badnaa lahaayeen. Ha, maasha Allah, waa ujeedaan siday noqdeen barkiimaheena cagaarna. Mees kale waxaa igu dhigan bahaladeena kaloo dahabiga ahaa. Dee waa kaasaa gabdha, geedkaasaa meeshaan usoo bedelay, cagaaran weyn ayaa halkaan dhigay, maasha Allah. Faasahan dahabiga, faasahan waxaan kasoo gaday Master Garoon, xilli aada iyo aada u horeeya ayaan soo gaday. Tusbaxa anaa tixda isoo kuulahaan soo gatay. Saxankaas kareemihiisaan kasoo gaday. Barkimahan cagaarka shaydaran kasoo gaday. Barkimahan iyagoo brownna waa ka leeyahay, laakiin qaxwigooda sidaa kuwaan uma naacimsana, meel kalean kasoo gaday. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaanba guriga waxaan ka dhigay cagaarkaas dooga eh oo aadka u quruxda badan ayaa maanta ka dhigay gabdho. Dee soo dhadhawaada. Kalarka cagaarka ah waa kalarka xilligan ugu quruxda badan oo qofka gurigiisa uu ka dhigi karo. Soo haddaa ka heshay, soo isticmaal, soo gado. Daahmanka oo kale haddii laga dhigo aad iyo aad u qurux badan yahay. Soo fadhiga hadda dhisna waxaan rabaa inaan cagaar kale ku daro, guriga cagaarka wada dhigo. Geedaha xilligan oo kale adduunka u jeclaa, waqtigan qoraxda yar soo baxdo, geedaha ku baxdo, aad iyo aad u qurux badnaanayaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Labadii geed waa kala bedelay. Geedkii meeshaan yaala ayaan daaqada waxaan dhigay balakoonka, kii kalena halkan ayaan soo dhigay. Dee waa ujeedaan geedaha shumaca uu saaran yahay waa muraayad, aad iyo aad u qurux badan. Kaamirada kusoo dhaweeyay, muraayad waaye, laakiin waa muraayad haddii dhul ku dhacda aan jabin. Ani ma sheegin dhagax ku dul dhacdo, laakiin ma jabto. Hormar iga fakatay ayada inay wax jabisa maahane, waa dhalo aad iyo aad u culus, maasha Allah. Sumacyadan ayaga laftirkooda mar horaan soo gada, way ii xareysanaayeen gabdho. Maadaama mar hore wax sameyskooda aan bilaabay, xoogaa waxaa dhan way iska ka xariisanta. Barkimahan 2000 iyo waxaan gaday iyo 18-dii, haa, 2018-dii aan gatay, mas 19-ka labaas mid tahay. I think inay 18-dii ahayd sidaan umalay, ama 19-ka bilowgiisii. Way iskaa ka xareysnaayeen umalay, ma hal mar aan isticmaalay, fadhigay u isticmaalay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ay u qurux badan tahay maanta. Meesha dhan wac ayay noqotay, waa ujeedii markaan ka sikado. Halkaasna labaas muraayada ku dhagan ayadana, maasha Allah. So markii saan la dhaho, qadada aad iyo aad ay qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kuraasti waa nadiifiyey, waan dhaqay. Halkaas hadda hal kursi soo gelisa, waxaan isleeyahay waxa dhan ayaa iska ka halaabaya gabdhadaas, waana hal kursi usoo gelin. So waa soo noqday. Muuqaalkan welcome back waaye aan ugu talagalay. Insha Allah tacaala muuqaalo badan ayaan soo duubaya. Aba hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment ayaan kaala baryaya. Waxaa jirta su-aal markasta la weydiiyo. Miiskaygan waa sidaana baayaal, ogaada. Miiska hoos dahabigan ayuu ka yahay, waa sidaan. Korkan korna dhagaxan ayuu ka yahay, iskuma dhegana, waa la kala qaadi karaa markaa miiska sikinaysid. So carpetkana waa carpet beige, derbiga ayuu egyahay. Waxaan kasoo gaday Ikeaha, laakiin miiskan dukaanka aan ka shaqeynayay ayaan kasoo gaday. Miiska iyo nalkan waa isleeyihiin, waa isku maarko, iyo muraayada. Soo halkaasaan kasoo gada. Muraayadana aaday u dheertaa, ogaada gabdha, ilaa halkaanay tagtaa muraayada. Muraayad gaaban maaha, waa mitir iyo 90. Soo aaday u dheer tahay, derbigaas ugu dhajiyay ila ekaatay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dawayna kaasaa xilliga summerkaa soo dhow, guriga aan bedelno. Gurigaaga isbuucanba kalarka bedel gabdho. Kalarka cagaaran inaba caadi maaha. Geedaha waxa dhan iskugu soo baxeen. Dee ila fiiriya fadhigana sidaan ka dhigo, insha Allah tacaala. Asagana hadduu Ilaah yiraahdo, kalar qurux badan oo simple ayaa rabaa fadhigaygan inaan ka dhigo. Qolka hurdada waa inii soo wadaa. Dee yiraahdo designka iyo maxaan dhahaa iyo fikradda iyo liveka TikToka, waxaa dhan waa isku dhex wadaaya gabdhihii quruxda badnaayo. Muuqaalkayga intaada daawan markuu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment igu soo qor. Shay kastoo gurigayga jeclaata inuu gurigaaga yaala kasoo qaad, comment igu soo qor. Inaan commentiyadan aqriyo kama daalo, inaan iisoo jawaab kama daalo. Adinkana subscribe, like tahay igala daalin, insha Allah.